Salaadu, walaalayaal, saa ogtihiinba, waa rukniga labaad ee tiirarka islaamka. Islaamku wuxuu leeyahay shan tiir. Shanta tiir oo islaamku uu ku taagan yahay, tiirka koowaad muxuu ahaa? Tawxiidka weeye, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Rukniga labaad ama tiirka labaad waa maxay? Waa asalaa. Kan saddexaad zakadii waay. Kan afaraad maxay? Ramadaankii, soomka waay. Kan shanaad xajka, beytka la soo xajiyo wey. Shantaa rukni ayuu islaamku ku taagan yahay. Shantaa tiir ayaa islaamka hayso ku taagan yahay. Rukniga koowaad ee tawxiidka ah markii laga yimaado arkaanta afarta ah, waxaa u horeeya salaada. Saas soo maa? Afarta rukni ee soo hartay ee islaamka uu leeyahay, rukniga ugu horreeya wuxuu noqonayaa salaada markii laga yimaado tawxiidka. Salaadu marka waxay u fadli badan tahay arkaanta islaamka markii tawxiidka la iska dhaafo. Tawxiidka markii laga yimaado, arkaanta kale ee afarta waxaa u fadli badan salaada. Salaadu, saa ogsoon tihiinba, fadaa'isheeda waxaa ka mid ah oo ku tusinaaya oo caddaynaya, markii nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu waajibinayey salaada, nabiga waa la dheelmiyey. Arkaanta kale ee soo hartay markii nabiga loo soo dhiibaayeyna, nebiga dhulkuu joogay u fiirso. Laakiin markii salaad la soo gaaray, nabigu waa la qaaday, samaawaadkaa la dhaafsiiyey, waxaa loo soo dhiibay salaad. Arkaanta kale ee dhan ee soo hartay islaamka uu leeyahay oo dhanna, nebiga isagoo dhulka jooga ayaa loo dhiibay, loo waxyooday. Marka taasi waxay ku tusinaysaa salaada ahamiyadda ay leedahay iyo Ilaahay inuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Wa kadaalika salaadda markii la waajibinaayey, salaaddu waxay ahaaday 50 waajib ayay ahayd, 50 salaadood ayay ahayd macnaha. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu laalaabtay oo Ilaahay baryey, Ilaahay ku noqnoqday, uu yidhi: "Ilaahay, ummaddayda ma awoodi karaan," ayaa nebiga laga reebay calayhi salaatu wasalaam. 45 baa laga reebay, waxaa soo haray shan salaadood. Laakiin arkaanta kale islaamka iyo waajibaadka kale oo islaamka uu leeyahay, markii nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu waajibinayo, hal waajib uu ahaa: hal soon, hal xaj, hal sadaqo, hal jihaad, noocaas hal waajib ahayd macnaha. Laakiin salaadu 50 waajib ayay ahayd. Walihaada ayaa nin shaacira ama nin abwaan oo Soomaaliyeed wuxuu dhahay: "Salaaduba qamsiinay ahayd qawiga sow sheegay, hadduu nebigu qiil geestayaa qaaran laga reebay, 45 la yidhi qamba kuguma." Nabiga markii salaad lagu waajibinaayey, salaadu 50 salaad ayay ahaaday. Markuu nebigu qiil geestay, uu nebigu ou dhahay: "Ilaahay, ummaddeeda ma awoodi karaan, mana ka bixi karaan," ayaa laga cafiyey 45, oo waxaa loo soo reebay shan salaadood. Shantaa salaadood oo u dhiganta xagga ajirka 50 salaadood. Fadliga dheeraadka u fiirso. 50 salaaday ahaaday, 50-kii waa la kala cafiyey, 45 baa la cafiyey, shan baa soo hartay. Shantii soo harta waxaa la yidhi ajarka iyo ujuurta laga helaayo waxay u dhigantaa maxay? 50-kii salaadood. Hada min fadli illaahi subxaanahu wa tacaala. Salaada sidaa marka sidaa loogama harin, waajibid la waajibiyey keliya loogama harine, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa loo waxyooday ummadda inuu u baro, ficil iyo qowl inuu ku baro, afka inuu ka baro iyo afcaashiisa inuu ku baro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa loo soo dhiibay. Haddana afcaasha waxaa ka mid a, Allah wuxuu yidhi subxaana: "Xaafiduu cala asalawaati wa salaati alwusdaa." Xaafiduu cala asalawaati, salaadaha xifdiya oo ilaaliya. Aqiimu salaata, aqaamuu salaata. U fiirso Qur-aanka adigu badan sooma, waxaasoo dhan waa wada amar. Amarkaasu marka waxuu tusinayaa, waxay dhahay culammadu: alamru yadullu maada? Cala alwujuub. Amarka wuxuu tusiyaa waajibnimo. Salaadu inay waajib tahay ayuu nabiguna bara calayhi salaatu wasalaam. In la xifdiyo, la ilaaliyo salaadda in loo baahan yahay ayuu nabiguna bara calayhi salaatu wasalaam. Afkau naga bara, afcaasha nebigu waa naga baro. Nebigu inta istaagay mimbarkiisa dushiisa ayuu salaaddii ummadda hortooda ku dukaday. Markii uu rukuucdii iyo ictidaalkii iyo sujuuddii iyo fadhigii markuu nebigu baro ummadda oo salaaddii dhameeyey, ayuu soo jeesto. Nebigu wuxuu dhahaa calayhi salaatu wasalaam: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli." U dukada sidaa aniga iga aragteen u dukanaya, saad iga barateen anoo u dukanaya, sidaas iyo qaabkaa u dukada.
Amarkaasaa ka baxaya marka. Amarkaas yaan laga rabin, cid aan laga rabin ma jirto. Ummadda oo dhanaa laga rabaa. Annaas jinnigaa laga rabaa, insigaa laga rabaa, gaalkaa laga rabaa, islaamkaa laga rabaa. Walihaada gaalada markii qiyaamaha la tago oo saqara ay tagaan oo la yidhahdo maa salakakum fii saqar, saqara maxaa idin keenay? Maxay leeyihin? Lam nakun musalliin, kuwa dukada ma ahayn. Saqara waxaana keenay salaad la'aan. Ay ku calcaanaya berri. Waa su-aasha koowaadoo la weydiiyo, la yidhi saqara iyo naartan dhibaatada badan maxaa idin horseeday oo naarta idin soo gelay? Markii la yidhaahdo ayay waxay leeyihiin maxay? Annagu kuwa dukada ma ahaan jirinba, maba dukan jirinba. Marka salaad la'aanta waxaa lagu mutaystaa maxay? Naartaa saqara la yidhaahdo ayaa lagu mutaystaa. Qof kastoo marka waxaa laga rabaa inuu sujuudo, inuu Ilaahay u dukado, amarka Ilaahay uu fuliyo ayaa la rabaa. Wey askartu in fara badan oo ka mid a ma dukadaan, soo ma? Ma dukadaan. Qaarkood waxaa suuragal inay yidhaahdaan askari magaa noqdaba salaadda wakti looma waayo, howlo kala ku jiro. Laakiin saas maaha. Askarigu markiis amarka soo u fulinaayo oo amarta la siinaayo ayaa amarka Ilaahay oo ka wey oo amarta la siinaayo ayaa la rabaa inuu u fuliyo. Waktiga salaadda la soo gaaro maxaa la rabaa? Salaadda inuu dukado. Hadduu dagaal ku jiro iyo hadduu meel labada joogaba salaadda waa la dukanaa. Soo maa sidaas wey. Markay meesha nabadda la joogo waa naqaan qaabka loo dukanaya, soo ma? Masaajidaan haysanaa, meel kastoo xero aan ku leenahay waxaa ku yaallo masaajid, waa laga adima, waa laga aqiimaa. Salaaddii la joogo waqtigeeda waa la dukanaa. Markii furunta la joogo oo aan dagaal ku jirnana, Ilaahay wuxuuna baray nabigiisa calayhi salaatu wasalaam qaabka loo dukanayo. Salaatulkhawf baa la yidhahdaa. Dhowr qaabood baa loo dukadaa, hadba sayb kuu qabato aa loo dukanaa. Macnaha waxay dhahaan Soomaali salaadu say kuu qabatee aa loo dukadaa. Macnaha waa markaas furunta la jooga, macnaha mar ciidankii iyo cadowgii la hor taagan yahay, mar jihada qiblada uu kaa jiro, mar uusan kaa jirin, mar dagaalkii duulaankii la wado oo xarbigii dagaalka u socdo, kulluhum waa la dukanaa. Macnaha salaadu meel ay ku harayso ma lahan. Qarankan iyo dowladnimadan iyo dalkan ma difaaci karo askari salaad lahayn. U fiirso, askarigu wuxuu askari ku noqon karaa, dalkan ku jeclaan karaa, dalkan ku difaaci karaa inuu wanaajiyo xiriirka asaga iyo Allaha u dhexeeya. Askari aan asaga iyo Allihii abuuray aan xiriir lahaynin ma sugnaan karo. Goob dagaalna waxba ku tari maayo, goob nabadeedna waxba ku tari maayo. Maxaan cunaa, maxaan cabnaa noqaa? Marka ummadda in la dhaco, ummadda in la xoogo, ummadda in la luqaafeeyo, balaayo naqaha. Laakiin askariga xiriirka Ilaahay wanaajiya ayaa dalkan u baahan yahay, oo dalkan difaaci kara, oo badda difaaci kara, oo biriga difaaci kara, oo cir difaaci kara. Laakiin askari qalbigiisuba aan nagnay, maxaa yeelay salaaddu waxay nagaysaa quluubta. Salaaddu maxay nagaysaa? Salaaddu qalbigay nagaysaa. Qof aan qalbigeedu nagayn oo qalbigeedu xasilnaynin waxba ma qaban karo, ummadna wax u qaban maayo, naftiisana waxba u qaban maayo. Walihaada markii shaydaanka laga hadlayo waxaa la yidhi wayasudakum can isalaati. Wuxuu idinka owdayaa oo idinka celinayaa shaydaanku salaada iyo dikriga Ilaahay. Dikriga Ilaahay, Ilaahay in la xuso iyo salaaddii ayuu shaydaanka idiin diida ee shaydaanka iska ilaaliya. Dikriga Ilaahayna wuxuu aayadka Allah ku leeyahy subxaana wa tacaala: alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Quluubta waxaa xasiliya oo nageeya dikriga Ilaahay. Meeshii markay qalbigaaga oo ku xasili lahaa oo ku nagaa lahaa waa salaada iyo dikriga Ilaahay. Macnaha askariga maxaa loo baahan marka? Waxaa loo baahan yahay askarigu inuu ahaado mid dikriga Ilaahay badiya. Dadka waxaan ula simannahay geerida, soo maha? Haddana waa uga dhownaa, haddana waa uga sii dhownaa geerida. Maxaa yeelay huwaan wadannaa, dagaalaan gelaynaa. Dagaal haddii la galna waa ogtihiin dadaas soo hara, soo maha? Dhimashaa dhacayso, dhaawaca dhacayo, laa shaka. Ila meesha markii la tago meel lagu ciyaarto ma hayo maaha, soo maha? Rag iyo xaniyaha ayaa fuule. Marka goobta la tago marka rag baa dhimanaya, rag baa soo haraya. Maadaama marka ragga dadka Soomaaliyeed dhibaatada jirta aan la mid nahay, haddana aan uga sii dhownahay dhibaatadii iyo dhimashadoodii, waa in aan dikriga Ilaahayna ka badannahay. Marka waa in xiriirka Ilaahay iyo annaga noo dhexeeyo inaan hagaajino wey. Waa in salaaddii aan ku dadaalno, waa in waysaqaadkii aan ku dadaalno.
Waa inaan barano qaabka nebiga u dukan lahaa oo nebiga u dukan jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, saxaabadiisana uu baray. Inta inaan baranno ku dadaalno. Salaadda weyse qaaday leedahay. Weyse qaadka qaabka loo weyse qaadahay nabigaana baray. Qaabka nabiga u weyse qaata loo weyse qaadana. Qaabka uu u dukaday salaadda ayaan haddana u dukaynaa, soo ma? Intaas wey, intaas ka raab. Salaadda marka ha lagu dadaalo, marka xeradan lagu jiro iyo marka laga baxo xerooyin kale la tago iyo marka shaqo kale la galo, salaada ha lagu dadaalo. Dardaaranka naftayda iyo tiina aan siinayo waxa weeyaan in salaada aan ku dadaalno. Salaadu waa shayga ugu horeeyo marka qiyaamaha la tago, acmaashaada la baaraayo, shayga ugu horeeyo ee la baaraayo wey. Haddii salaadaadu ku hagaagto, acmaashaada kale way hagaagayaan. Haddii salaaddu ku hagaagi weydo, acmaasha soo hartay oo dhanna ma hagaagayso. Marka salaadu waa tiirka koobaad ee aan u baahannahay inaan iska saxno. Waxa kale ee soo haray oo dhanna way saxmayn, insha Allahu tacala. Wallahu aclam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.